War-saxaafeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Guddiga ayaana ku dhawaaqay in dib loo dhigay qabashada doorashada maamulka Galmudug oo hore loogu asteeyey 25-ka bishan. Hase yeeshee, qaar ka tirsan ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashada ayaa codsiyo u gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyagoona dalbaday in dib loo dhigo. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka ayaana lagu caddeeyey in doorashada maamulka Galmudug dib loo dhigay, iyadoona markaasi la tilmaamay in la qaban doono 30-ka bishan 2026. Sidoo kale, guddiga wuxuu ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadda iyo musharaxiinta inay u diyaargaroobaan doorashada ayna si buuxda ugu hoggaansamaan xeerarka iyo jadwalka doorashada. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka ayaa ugu digay cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso geedi socodka doorashada, isagoona ku adkeeyey in la ilaaliyo hufnaanta iyo markaa daafurnaanta doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay halkaasi ku sugayihiin abaabulna ay ka wadaan oo ku aadan doorashada maamul goboleedka Galmudug.